Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii aad ka bara hawada aad kala socoteen TV-ga qaranka, kana dhegeysan jirteen idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa macalin Kayse Xuseen Faarax oo idinla wada doona chapterkii afraad ee form two-ga maadada xisaabta. Chapterkeena afraad waxaynu ku jirnay chapterka afraad ee setiska ah. Waxaanaynu maraynaa qeybtiisa 4.8. Maanta waxaynu qaadan doonaa casharkiisa 4.8. Waxaynu ku jirnaa chapterka gabagabadiisi baynu kusii jirnaa, casharkan iyo cashar kalaa ka hadhay. Waxaynu casharkeena 4.8 maanta ku qaadanaynaa waxa loo yaqaano Venn diagram. Venn diagram casharadii hore waxaynu kusoo qaadanay kan ka horreeyey subsetiska iyo proper subsetka, empty setka, kuwaasaynu casharka horreeyey kusoo qaadanay. Maanta bal waxaynu qaadan doonaa waxa loo yaqaano Venn diagram. Venn diagramku waa maxay? What's the Venn diagram? Muxuu noqonayaa Venn diagramku? Ereyga Venn waa magac, isagu waa name oo qof leeyahay oo dadkii hore mathematicianta ah magacyadooda mid ka mida weeye. Diagram waa jantus. Jantus macnaheedu waa maxay? Waa sawir oo qaab shaxanadii loo muujiyo. Venn diagram is the, markaa waa jantuska Venn baa la odhanayaa. Venn diagram is the principal way of showing sets diagrammatically. Venn diagramku waa hanaan iyo hab lagu muujiyo setiska diagrammatically, jantus ahaan, sawir ahaan loo soo bandhigo. Venn diagramku waa hab ururada loo soo bandhigo, loo qoro iyadoo loo qorayo grammatically. Marka ururada setiska oo kale marka la qorayo, waxaynu hore usoo aragnay, waxaa dee mar elementska la tixi jiray, mar already elementska sifadoodaa la sheegi jiray. Sida haddii la yihahdo imika ururka gobollada Somaliland oo kale, lama tixin, waxaa la sheegay sifadiisi. Haddii la yihahdo setkii, dee calaamadii setka lagu xidho oo goboladiina lagu dhex qoro, Awdal, Sool, Saaxil, Sanaag, saas oo kale lagu dhex qorana, waa la taxay, waa listing. Diagrammaticallyna waa loo muujin karaa oo Venn diagramkana waa lagu soo muujin karaa. Venn diagramka oo kale wuxuu inaga caawin doonaa hee. Horta maxaa la isticmaalaya in Venn diagram? In Venn diagram use circles. Venn diagramka markaynu ku muujinayno setiska, waxaynu isticmaalaynaa goobooyin, goobooyinkaasoo to represent sets, u taagan setiskii. Goobooyinkaas waxay u taagan yihiin setiskii, and to illustrate the relationship between the sets, iyo si ay u muujiyaan, loogu muujiyo xidhiidhada ka dhexeeya setiska ka dhexeeya. Venn diagramka wuxuu isticmaalayaa circles. Circladaasina waxay u taagan yihiin setiskii, waxayna inoo tusayaan circladaasi xidhiidhka ka dhexeeya setiska, ururada ka dhexeeya. Labada urur waxaa ka dhexeeya ay wadaagaan dhextaalkooda, isu tagga ururadaas oo kale. Si fiican fudud baynu markiiba u heli karnaa markaynu Venn diagram isticmaalano. The area where the circle overlap, ereyooyinka iyo meelaha circlesku ay iska jarayaan, waxay represents commonly between the sets, waxay u taagan tahay waxa ay setsku common ku yihiin ee ay wadaagaan. Waxaa jiri doona circleskaasi meelaha iska jaraan. Hadday is jaraan, meesha iska jareen, elementska ku jira waa elementskii commonka ahaa ay wadaagayeen. Aynu exampleskii aynu markaa aynu qaadano, sabuurada ku qaadano marka. Okay, example one: draw a Venn diagram for the following set. Venn diagram ku muuji setkan soo socda. Set A markaa wuxuu ka kooban yahay 2 iyo 4 iyo 6 iyo 8 iyo 10. Setka A intaas xubnahaas uu leeyahay. Waxaana laka doonayaa setka markaa A Inaynu ku muujino wuxuu loo yaqaanay Venn diagram solution. Okay, Venn diagram wuxuu isticmaalayay baynu nidhi, wuxuu isticmaalayay Venn diagramku circles. Imise circle baan sawirayaa? Waxaa ku xidhan tahay hadba inta urur aad haysatid. Maanta waxaynu haysanaa one set, one circle bay markaa u baahanay. Marka magaceeduna wuxuu noqonayaa circlan A, ile circleka wuxuu taagan yahay setkii buu taagan yahay, inaga hore definition kusoo sheegnay. Okay, maxaynu samayn doonaa marka? Elementskeni set A, maanta circlekii baynu ugu taagan set A ayaynu ku dhex qoraynaa circleka. Elementskii setka A uu lahaa circleka ayaynu dhex gelinaynaa, inagoo kala fogfogeynayno, midba meel dhigaynaa. Elementskan waxay ahaayeen 2 iyo 4 iyo 6 iyo 8. Circleka igu dhex qor 2, 4 kala meel gaara dhig, ka fogee. Haye, six kana meel gaara dhig, eight kana meel gaara dhig, 10 kana meel gaara dhig. Marka already ma setkeenii set A waxaynu ku muujinay Venn diagram baynu ku muujinay oo kusoo bandhignay. Okay, example two. Example two isagana waxa uu ina fahansiin doonaa marka la haysto laba urur, haddii la haysto saddex urur ayay iyadana fahmi doonaa sida Venn diagramka loogu muujiyo. Elements which are more than one set, elementyada ku jira, elementyada which are more than one set, ku jira hal set wax ka badan, elementiska ku jira hal set wax ka badan, hal urur wax ka badan elementiska ku jira, can also be represented, waxaa loo soo bandhigi karaa sidoo kale using Venn diagram. Venn diagram, jaantuska Venn baa lagu muujin karaa. Hal set wax ka badanna jaantuska Venn waa lagu muujin karaa. Hal set waa lagu muujin karaa, hal set wax ka badanna waa lagu muujin karaa. Okay, examplekeena waxaana laka doonayaa set number one. Waxaanu haysanaa laba set, setka A oo ah elementskiisu yihiin 3 iyo 6 iyo 9 iyo 12, 15 iyo 18, iyo setka B oo isna ah 2, 4, 6, 8, 10 iyo 12, elementskiisu ay yihiin lixdaa xubnood. Labadaas set baynu haysanaa. Labadaas set waxaa la doonaya markaa inaynu Venn diagram aynu ku muujino, Venn diagram ku muujino. Okay, marka Venn diagram setska lagu muujinayo, hadba waxaanu isticmaali doonaa circles. Circleska aynu isticmaalaynaana hadba inta urur, inta set ee aynu haysano, aynu doonayno inaynu Venn diagramka ku muujino intay yihiin setskaasi in la mid ahoo circles ayaynu isticmaalana. Marka iminka example two-gayga solution, su-aasha koowaad waxaan ku haystaa laba set baan ku haystaa oo la kala set A iyo set B, laba set oo la kala set A iyo set B. Marka haddaan laba set haysto, waxaan u baahanahay laba circle. Maadaama laba set haysto, waxaan u baahanahay laba circle. Laba circle ii qor. Labadaas circlekii koowaad markaan sameeyo, circleka labaad ma overlapping buu ku samaynayaa oo wuu jarayaa mise gaarkiisu u istaagaya? Waxay ku xidhan tahay setiskaagu hadba xidhka ka dhexeeya. Set A iyo set B oo labada set aynu haysano ah, wax ka dhexeeyo common ma leeyihin? Ha, inka six baa A ku jira, B na six baa ku jira. 12 baa A ku jira, B na 12 bay ku jiraan. Marka maxay halkaas noqonaysaa? Inay circleskeenu overlapping samaynayaan, marka ay isdul jarayaan. Markaa circle kalena ku dul jar, waa inay yeeshaan meel ay iska soo galaan. Marka laba circle oo overlapping sameeyo, meel ay iska jaraan leh ayaynu haysanaa. Mid waxaad u bixinaysaa A oo set A bay u taagnaanaysaa, mid kalena waxaad u bixinaysaa B oo circle labaadna wuxuu taagnaanayaa set B. Waxaan buuxinayaa marka koowaad halka overlappingku ka dhacay. Halka overlappingku ka dhacay waxa aan ku buuxinayaa intersectionkii ama dhextaalkii labada urur. Wixii labada urur ka dhexeeyey baan halka ku qorayaa ay iska jareen. Labada urur maxaa ka dhexeeyey ay common ku ahaayeen? Laba ku tirsana ayay wadaagayeen. 6 iyo 12 baa labada dhinacba ku kala jiray. 6 oo set A ku jira, set B na ku jira, iyo 12 oo set A na ku jira, set B na ku jira. Si aawadeed halkaa dhexe waxaan ku qorayaa 6 iyo 12, waa commonkii. Inta soo hadhay set A wixii usoo hadhay halkeeda u gaarka ah ee bannaan, inta kale bannaan ee goobada set A baan ku qoraya. Maxaa soo hadhay marka?
A elementskii A waxay ahaayeen 3 iyo 6 iyo 9 iyo 12 iyo 15 iyo 18. Markaan 6 iyo 12 ka saaray, maxaa soo hadhay? 3 iyo 9 iyo 15 iyo 18. Set B na intaan commonka mooyaane wixii kale elementska B ka soo hadhay waxaan ku qorayaa halkaa B u bannaan. Elementska B waxay ahaayeen 2 iyo 4 iyo 6 iyo 8 iyo 10 iyo 12. Intaasay ahaayeen. 6 iyo 12 ka saar, common waa aniga ku qoray halka overlappingka, waa intersectionka bay noqdeen. Inta soo hadhayna qor. 2 baa soo hadhay, 4 baa isna ii hadhay, B igu hadhay, sixka horaan u qoray, 8 baa ii hadhay iyo 10. Kala fofogeeyo, mid walba meel gaara ku qor si aanay hal number isugu noqon. Haddaad isku dhowaadaan, hal number bay isku noqonayaan. Okay, halkaa ay labada circle iska jareen elementska ku dhaca waxaa loo yaqaanaa intersection. Intersection baa loo yaqaanaa intersection. Intersectionku afka Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa dhextaal. Dhextaal, dhextaalka ururada oo waxay labada urur wadaagayeen. Sumad ahaanna sidanaa loo muujiyaa, calaamadan kor hoos u jeeda ayaa intersectionka sumad ahaana loo qoraa. Marka A intersection B, A intersection B, A intersection B maxay noqonayaan? Imise element ba A intersection B ah? Dhextaalka ururada A iyo B waa kuwama? Waa 6 iyo 12. Kaas waa example one. Example two. Example two waxaynu haysanaa laba set baynu haysanaa, laba set ayaynu haysanaa. Labadaas set maxay kala yihiin? Saddex set baynu haysanaaba oo la yidhahdo X iyo Y iyo Z. X iyo Y iyo Z. Saddexdaas set waxaa la doonaya inaynu ku muujino Venn diagram, inaynu ku muujino ayaana laka doonaya Venn diagram. Okay, example two, number two ga saddex urur baynu haysanay oo la kala yidhahdo X iyo Y iyo Z. Imise circle baynu u baahannahay marka? Three circles baynu u baahannahay. Maadaama saddex set haysano, three circles baynu u baahannahay. Saddexdaas circleskani dee setkan kule waxbaa ka dhexeeya oo waxbay wadaagaan, halkan inooga muuqmuuqda. Si awadeed way overlapping bay samaynayaan, way isjarjarayaan. Okay, circlekii koowaad iyo circlekii labaad oo jaray isaguna, iyo circleka saddexaad oo labadaba isaguna jaraya. Okay, mid waxaad u bixisaa circlekaas koowaad waxaad u bixisaa X, setkiina hore waa X buu ahaa. Midna waxaad u bixisaa Y, midna waxaad u bixisaa Z u bixi. Ka ugu hooseya waxaad u bixisaa Z u bixi. Waxaynu marka hore ugu horreyso buuxinaynaa halka ay saddexduba iska jaraan, halka ay saddexduba iska jaraan, saddexda gooba halkaas iska jaraan. Halka waxaa gelaya wixii saddexda setba ku wada jira. Set X elementskiisu waa 1, 3, 9, 11, 2, 19 iyo 30. Waa 1 iyo 3, 9, 11, 19, 30. Setka Y-na elementskiisu waa 2, 3, 5, 7, 19. Setka Z-da elementskiisu waa 2 iyo 4 iyo 13, 2, 4, 13, 14, 19 iyo 30. Elementska aynu sheegnay inoona muuqda, maxaa saddexda ururba ay wadaagaan? Waxaad arkaysaa horta elementka 19 inuu saddexda ururba, saddexda setba inuu ku jiro 19. Waxaan gelinayaa halkaa ay saddexdoodu iska jiraan baan gelinayaa. Miyuu jiraa element kale oo ay saddexdooduba wadaagaan? One labada midna kuma jiro, wayna kuma jiro, Z-na kuma jiro. Threegu wuxuu ku jiraa X iyo Y, laakiin Z kuma jiro. Nineku labada kale midna kuma jiro. 11ku ama 11ku labada kale midna ku jiro. 30gu labada kale midna kuma jiro. Sidaas aawadeed halkaas ay saddexdooduba iska jaraan waxaa soo gelaya 19 baa soo gelaya. Waxaa yimi X iyo Y maxaa ka dhexeeya? Halkaa iyagana intersectionkoodan buuxinayna. X iyo Y labadooda waxaa ka dhexeeya ayaan buuxinaynaa. X iyo Y maxay iyagu wadaagaan?
Maxaa x-na ku jira, y-na ku jira? One x y kuma jiro oo x ku jira, y kuma jiro. Three oo x ku jira, y wuu ku jiraa. 9 oo x ku jira, y kuma jiro. 11 oo x ku jira, y kuma jiro. 30 oo x ku jira, y kuma jiro. Saas aawadeed three-na x iyo y-na waxay wadaagaan three. Maxaa ku hadhay? X iyo z maxay wadaagaan iyaguna? Halkaa dhextaalkooda buux iyagana. X iyo z maxaa iyagana ka dhexeeya? One oo x ku jira z kuma jiro, three z kuma jiro, nine kuna z kuma jiro, 11 z kuma jiro, 19 kuna horeynu u qornay, 30-guna zku, 30-ga z ku jira, xna ku jira, zna ku jira. Marka 30 xna uu ku jiraa, zna uu ku jiraa. Marka iyagana intersectionkooda wuxuu noqonaya ama dhextaalkooda wuxuu noqonaya labadaasna 30 buu noqonaya. Waxaa hadhay y iyo z. Y iyo z iyagu maxay wadaagayaan? Bal iyagana inoo eeg. Y iyo z wax wayna ku jira, zna ku jira. Two horta y waa ku jiraa, zna waa ku jiraa. Isaga iisoo qabo. Waxaad kaloo iisoo qabataa, haye, five-ku oo y ku jiraa, z ma ku jiraa? Maya. Sevenka oo y ku jiraa, z ma ku jiraa? Maya. Iyaguna waxay wadaagaan two oo keliya. Waxaynu buuxinay intersectionadii, intersectionkii guud ay saddexdooduba wadaagayeen iyo kuwii gaargaarka ay laba walba gaarkooda uga dhexeeyay. Maxaynugu hadhay? Waxaynugu hadhay inaynu muujino haddaba mid walba maxaa u soo hadhay. Wuxuu dadka kale wuxuu setska kala wadaagay mooye, maxaa isaga u gaar ah? Kaasaa inoo hadhay. Marka x maxaa u gaar ah haddaba? Waxaa u soo hadhay 1 iyo 9 iyo 11. Saddexdaas elementi baa isaga u soo hadhay. Wayna maxaa u soo hadhay? Wuxuu ahay markii hore 2 iyo 3 iyo 5 iyo 7 iyo 19. Marka waxaa soo hadhay 5 iyo 7 ayaa iyadana way u soo hadhay. Z-na maxaa u soo hadhay? Iyadana 4 iyo 13 iyo 14. Iyadana saddexdaas elementi ayaa u soo hadhay. Saddexdii labadii saddexdii set ee two-ga, question two-ga, waxaynu ku muujinay Venn diagram. Marka bal intersectionkii aan eegno. A ama x intersection y intersection z muxuu noqday? Saddexdooduba maxay wadaagaan? Saddexdoodu maxay wadaagayaan? Waxay saddexdooduba wadaagayaan xubinta loo yaqaano 19. X intersection yna waa imisa? Maxay wadaagayaan x iyo y? Maxay wadaagaan? Iyaguna waxay wadaagayaan waxaynu 3, dee 19 kale ku dar iyo 19. X intersection z iyaguna maxay wadaagayaan? Inta overlappingka iyaga intooda oo ka dhexaysa, kii markii hore waxoo dhan wadaagayeen iyo 30-ga labadooda u gaarkaa waa 30 iyo 19. Sidaasaad iyadana ku soconaysaa. Maxaa kugu hadhay? Y intersection z, y intersection z. Y iyo z maxay wadaagayaan? Y iyo z 19 dhammaan baa wada wadaagayay. Y iyo zna waxaa ku soo biray two. Marka waxay wadaagayaan 9, 19 iyo 2. Unionkiina si fudud baa loo sheegi karaa, isagana si fudud baa halkaa looga sheegi karaa unionkiina. Okay, example 3 aynu isagana eegno. Example 3, laba set baynu haysanaa. Labadaas set oo la kala yidhaahdo question 3 maxay leedahay? Laba set oo la kala yidhahdo B iyo Q. B elementskeedu waa 8 iyo 9 iyo 10. Q-na elementskiisu waa 3 iyo 7, 3 iyo 7 iyo 11 iyo 17. Labada elementiskiisa Q-na waa kuwa. Waxaa la doonaya inaad ku muujisid Venn diagram. Venn diagram markaynu muujinayno waxaynu isticmaalaa circles. Circles baynu isticmaalaa, circles ayaynu isticmaalaa. Circle-ka labadan haddaba set ee aad meesha ku aragto wax ma ka dhexeeyaan? Wax ka dhexeeyaa ma jiraan oo ay B iyo Q ay wadaagaan?
Ma aragno. Kan waa 8 iyo 9 iyo 10, ka kalena waa 3 iyo 7 iyo 11 iyo 17. Marka wax ay wadaagaan ma aragno. Marka waad kala jari kartaa oo labada circle isba bardhigun, waxbaa maanta overlapping ay samaynay, isba bardhig. Ka hore waxaa loo bixinayaa B oo set B buu taagan yahay. Circle labaadna wuxuu taagan yahay set Q buu taagan yahay. Elementiskoodina ku dhex qor. Marka set B elementiskiisu waa 8 iyo 9 iyo 10. Set Q na elementiskiisu waa 3 iyo 7 iyo 11 iyo 17, 17. Haddii su-aal ah lagu weydiiyo, hee, waxaad sheegtaa B intersection Q, B intersection Q sheeg, waa maxay dhextaalka ururka B iyo ururka Q? Dhextaalkoodu waa imisa? Dhextaalkoodu waa imisa? Marka dhextaalkoodu wax dhextaala miyay leeyihin oo kaaga muuqda? Dee maya. Muxuu noqonayaa? Empty set. Waxay wadaagaan ma jiro, sidaas daraadeed waa empty set. Empty set buu noqonaya. Marka empty set buu noqonaya. Insha Allah casharkeena waxaanu kusoo baranay sida setska loogu muujiyo Venn diagram. Marka waxaynu tusaale usoo qaadanay hal set. Marka Venn diagram lagu muujinayo, hal circle baa la isticmaalay. Haddii laba set la muujinayana, laba circle baa la isticmaalay. Haddii saddex set la muujinayana, saddex circle baa la isticmaalay. Hadba numberka circleska aad qaadanaysid waxay ku xidhan tahay tirada setiska aad haysatid ayaynu soo aragnay. Halka setsku ay iska jaraana, halka circladu ay iska jaraana, elementiska ku dhacaa waxay noqonayaan elementiskii loo yaqaanay common elementska ama elementskii ay wadaagayeen setsku ay wadaagayeen ayuu noqonayaa. Halkaas ayuu casharkeena maanta ku joogi doonaa. Intaynu ku kulmi doonaa casharkan casharka ku xiga, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan